Ururka ONLF ayaa si kulul u dhaliilay tallaabooyinka dowladda federaalka Itoobiya ee ku wado ee la xiriira soo saarista shidaalka ee ku jira deegaanka Soomaalida, iyagoo ku tilmaamay mid lagu tumanayo xuquuqda shacabka deegaanka iyo heshiisyadii hore ee nabadda. Afhayeenka ururka ONLF, Cabduqaadir Cadaani Hirmoogi, oo waraysi gaarsiiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan wax wadatasha la sameyn shacabka deegaanka, waxayna taa beddelkeeda u dhaqaaqeen tallaabooyin aan marnaba la aqbali karin, si uu hadal ku dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey maamulka deegaanka in uu kaalin ku leeyahay qorshahaas, isagoo sheegay in la doonayo in lagu kala qaybiyo ururka ONLF si loo wiiqo awoodda shacabka deegaanka, si uu hadal ku dhigay. Wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin kalena arrinkaasi oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya.
Waxaa daaranaa war-saxaafadeedkaasi mashaariic iyo hantiboob dhulka Soomaalida ka socda, oo sidaad la socotaan gaaskii iyo shidaalkii Jeexdin iyo Elale, oo dadka iyagu aad og tahay inta uu naf u soo huray, siduu uga baahan yahay, siduu Etoobiya ugu dulman yahay. Yaa ayar shirkado Chinese laga iibsaday fertilizero aan annaga faa'iido noo lahayn, buuraleyda lagu quudinayaa Goday laga soo doonan baa yidhi. Marka halkaasu daaraa. Maya, Etoobiya waxay hadda haysatay wax nagama suurto. Waxay annaga waxa nalaga soo saaro canshuurta waddanka Soomaalida laga ururiya ugu badan, dakhliga ugu badan Wajaaluu ka soo galaa, Jabuuti buu ka soo galaa, Mooyaaluu ka soo galaa. Maxaan ku leenahay hadda Etoobiya budgetkeeda? Marka maxaan horumarin ku leenahay? Marka waxba kuma lihin annaga, dadka iyaga lagalama tashanin, maamul ka taliya ma lihin, xataa maamulkan maqaarsaarkee jooga waxba kamuusan ogeyn. Annagii oona la fahayn ummaddan usoo halgamaysa argixisa waxba kama ogin. Shacbiga iyagii, aqoonyahankiisii iyo jaamicadihiisii iyo oday dhaqameedkiisii iyo culimadiisii iyo indhihiisii lama ogeysa. Marka waxa weeyaan waa xatooyo iyo boob wada jira wey. Wax kasta oo sharci ah iyo wax kasta oo muxuu ahaa xoog iyo xeer iyo xeelad waan ku joojinaynaa in hantida ummadda dhiig baan usoo horay. Maanta in nugushahay waan iska celin karnaa dowladda Etoobiya iyo damaceeda iyo inkiraadeeda iyo sida dadka Soomaalida ay ku hayso dib ha uga joogsan. Dadka Soomaalida ilaa ay sayid ka noqdaan dhulkooda, oy sayid u noqdaan, oy guddoomiye u noqdaan, oy go'aamiye u noqdaan khayraadkooda iyo siyaasadooda iyo maamulkooda iyo dhulkooda ilaa u noqdo wax ka soo saari kara khayraad iyo oo ka daldalan kara oo iska nabadgelaya.
Ururka ONLF ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha dowladda Itoobiya kadib markii ay war-saxaafeeda ka soo saareen qorshaha markaasi dowladda Itoobiya ay shidaalka ay kaga soo saareyso deegaanka Soomaalida, oo markaasi si weyn siyaabooyin kala duwan ururkaasi uga hadleen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.